Året spesielt markert seg som en aktiv og modig stemme i debatten på Vestlandet. Han våger å ta opp vanskelige temaer, og risikerer dermed noe med innleggene sine. Han har skrevet om tema som asylpolitikk, integrering og hverdagsdiskriminering, og skaper et engasjement ved å dra veksel på egne erfaringer. Han skriver fra en posisjon og et miljø som er sjeldne stemmer i norsk offentlighet, og evner å se en sak fra flere sider. Altfor ofte blir disse debattene for personfokusert. Ibrahim oppfordrer til debatt og skaper debatt. Han skriver personlig, selvreflekterende og tydelig, med et klart språk, og gir oss tankevekkende bidrag om temaene uten å angripe. Dermed løfter han debatten videre.
Wow. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan dhowr ere aan ka yidhaahdo arrinta la xiriirta ka qayb qaadashada doodaha ka dhaca wadanka guud ahaan. Horta sidaan ka wada dareegsannahay guud ahaan in mujtamaca qaybaheeda kala gedisan laga qayb qaataa aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha aadka muhiimka noogu soo weliba waxay tahay anagu maadaama aan dad tiro yar ka yimiday wadan, macnihi wadan cusub jooga, dad badan ayaa calaamad su-aal naga qaba oo calaamad su-aalayna saarayaan qaabkan u fikirayno, macnihi dadka aan nahay, fikirkeenu waxa uu yahay. Sidaas darteed dadkaas waxay raadsadaan hadba baahidooda meesha ay ku dabooli karaan, waana warbaahinta dabcan. Haddii aan rabo inaan ogaado group ama maaragtay shay aan wax ka ogaado, waxaan raadinayaa meesha ugu horreysan raadinaya waxay tahay Google inaan galo ama aan meel kale ka raadsho, cid wax ka qorta aan raadiyo ama media aan ka raadiyo. Sidaas darteed waxaa aada muhiim u ah in horta kow anaga codkeena la maqlo. Haddii aanan ku darsanin doodaha, aanan ku darsamin oonan fikirkeena soo bandhigin, waxay noqonaysaa wax kastoo nagala sheegay inaan aqbalno. Laba shay muujin kartaa. Midda koowaad waxay noqon kartaa in aan nahay dad dareen la-aan, horta waxaa laga sheegaya wanaag iyo xumaanba aan dan ka lahayn in aan nahay way muujin kartaa, qofka saas uu ku fikiri karaa. Tan kale waxay noqon kartaa in wax kastoo nagala sheegaba maaragta aan raalli ku nahay, ama waxa la sheegaya haddii xumaan nagala sheego aan raalli ku nahay. Asukuut calaamatu ridaa ayay noqonaysaa. Saas darteed aniga waxaan shakhsiyan aaminsanahay in laga qayb qaato jaraa'idada wax lagu qoro, doodaha laga qayb qaato, ayadoo bilxigma lagu hadlayo oo aysan ahayn iska hadalo orado aysan ahayn. Markaad hadlaysidna aad ku hadashid wax maaragtay macquul ah, dadkii maaragtay maskaxda wadanka dadka degan ayaa lagu tartamaya. Media wax kale ma raadinayan, waxay un doonayaan in la aqarsado, dadkan ay soo jiitaan. Sidaas darteed inaad maskaxdaas dadka waxa lagu shubaya aad qayb ku yeelato, tiraadeed war aragtidan baa jirto, aniga aragtidan baan leeyahay, waxaan maaragtay si ka gedisan sida loo fikiro ayaan u fikiri karaa ama waan ku raaci karaa. Waxyaaba badan oon ku raaci karana way jiraan, waxyaaba aad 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 u badan oo inoo qoraanna way qaldan yihiin. Sidaas darteed inaan dhahno okay, waxyaaba sax way jiraan, intaana way qaldan tahay. Marka aniga shaqsiyan waxaan aaminsanahay marka haddii aynan ka qayb qaadanin dhibaato badan baana soo wajahaysa. Ubadkeennii baa berri maaragtay waxay dareemayaan inaan aanan difaacin, tusaale ahaan sharaftii dhalinyarteena inaanan difaacin, waalidiinteena inaanan difaacin, ummadii guud ahaanba inaanan difaacin. Marka in ka muslin ahaan, ka ajaanib ahaan, ka bini aadan ahaan inaan u doodna aad bay muhiim u tahay. Waxyaaba aniga igu qasba waxay ahayd marka aan arkay doodo badan oo laga qoraayo ajaanibta, khaasatan Soomaalida, waxay u sameysay saameyn bay ugu yeelatay. Waxay noqotay inaan fikiro kow intaanan horta aanan cid kaleba aanan u sheeginba, horta kow inaan anigu aan dhaho, aan isku qanciyo, war waxaan ma sax ba mase waa qalad. Marka iisoo baxday inay waxaan ay qalad yihiin, waxyaabo badan lagu saxan yahay, inay iisoo baxday, okay, fikirkaygaan soo bandhigaya. Laba maaragtay waxaan ka fikiraya marka inay markaan fikirkayga soo bandhigo inay laba ay macnaheed result ay ka timaado midkood. Waa midda koowaad inaan saameyn ku yeeshoon dhaho okay, qaabkaad u fikiraysiin ama waxaad naga sheegaysiin waa qalad ama waa sax inaan ku dhaho. Macnaha hadba waxay ku xiran tahay kiiska laga hadlayo. Taas waa taas oo macnihii dadkiiba ay ictiraafaan. Iyo tan ku xigtoo ah haddii qaado waayaan, at least aniga waxaa intaan iscaburi lahaa oo aan xanuunsan lahaa, war anigu sheegay wixii igu jiray, aragtidaydaan soo bandhigay. Marka in qofku uu maarata aragtidiisa soo bandhigana aad bay muhiim u tahay, in maarata dadkii maskaxdooda wax lagu yeesho oo isbeddel lagu sameeyo. Dad badan baan is aragnay qoraaladeyda artikalada marka qora kabacdi, dad badan ay u dhaheen nuuc kale un baanba u fikirnaba.
Macnihi meelo aanan ka fikiraynin oo hore aanan uga fikirin ayaad naga tusisay. Marka inay jaraa'idadu ruuxooda way raadiyaan dad oo qayb ka noqdo inay qoraan, ma ahan macnihi inay ku yeeshaan oo ay dhahaan ba markay doonaan ba ay wax kugu shubtaan, ay dhahaan articlekaas ma nooga hadlaysa, cid u weydiisa malaha. Qof ka mid ah ama jaraa'id aan wax u qoray ama maaragtay wax aan soo diray, cid igala hadasho igu tiri wax ma ka dhihi kartaa ma jirto. Wax kastaba aniga lahaa bilowgeeda. Sidaas darteed horta waa inaysan ku yeelan oo wax kastaba aysan kuu dirsanin. Waa midka koobaad oo adigu aad yeelan kartid micnihii bilowga iyo dhammaadkaba aad adigu leedahay go'aanka. Inaad marka samaysid qoraaladaada, inaad la wadaagtid dadka aad is leedahay waxbay ku dari karaan fikirkaaga, inaad soo bandhigtid oo dad aad leedahay aad u bandhigi kartid, ayaduna aad bay muhiim u tahay. Sidaas darteed ayaan aaminsanahay in doodaha la qoro qofku maaragta. Aniga maanta hadda waxaan aaminsanahay fursado badan baa haysanaa, macnihi social media baa jiro, jaraa'id haddaad rabto Soomaali baad ku qori kartaa oo Nuur Som oo kale ama cid kale oo is leedahay way soo bandhigaysaa u diri kartaa. Haddaad af Norweji garanaysa, Norweji aad ku qoraysaa, English haddaad ku qori karto ku qor. Adiga wax uun halagaa helo dadkii inaad difaacno oon maaragtay sharafteena aan difaacno, annagoon macnihii qaladna ku difaacaynin, wixii runaha jira inaan sheegno oo aan dhahno war baahi baa jirto sax. Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaadano kaysas waxaa jiro badan bo wax badan laga qoro. Haddaan tusaale yar usoo qaadano kiiskan la xiriira qur'aan iskuulka Soomaaliya loo diray, waxyaaba saas oo kale, dadka waxay ku mashquulsan yihiin qur'aan iskuul Soomaaliya loo diray, cunug baa la dilay, waa sax, waa dhibaatooyin jira haddii ay macnihii sida wax loo sheegaya ay wax u jiraan. Laakiin haddaan rabo inaan gudbiyo shaqsiyan, inaan gudbiyo haddaan rabo maanta, maxay tahay inaan sameeyo? Tusaale aniga waxaan qabaa in horta kow la dhaho war ubadka in la celshaa dhib baa ka dambeeya. Hooyada ama aabaha ama qoyska soo qaxay oo kale tusaale ahaan ee la soo carar ubadkiisa halkan yimid, hadda dib ula cararayo maxaa sababay? Marka in la dhaho dhibka halkan buu ka jiraa, horta kow inaan dugsi iyo qur'aan aan la weerarin. Doodahaas oo kale inaad soo bandhigtid hadhowta waxay noqon kartaa ummaddana way ka faa'iideysaa, ummaddii maaragtay ay qusaysa Soomaaliyeed way ka faa'iideysaa. Oo sababta waxay noqonaysaa difaac loogu difaacayo dhibku halkan buu nagu haystaa intaanan meel kaleba aanan aadinba. Norwegian wuu ka faa'iidi karaa, waxay dhihi karaan okay, war dhib baa jiro, dadkan maxaa ku qasbay inay dib u laabtaan? Marka in horta kow doodahaas haddaanan anagu aanan soo tarxinin, waxay noqonaysaa xoogaa dhib badan ayay nagu keeni kartaa. Ma dhahayo qof kastoo nagamida qoraa ha noqdo waxa qora ma dhahayo, laakiin haddii ay kugu jiro fikir oo kugu jiro fikirkaas in aad ummadda la wadaagtid, qofkii awoodana inuu si xigmadaysan uu bulshada uu soo bandhigo oo aan qayb ku yeelano maskaxda dadka.